Dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaara. Halkaad nagala socotoona waa Cawaalo Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Reds oo finalka isha ku haysa, Emery oo mar kale koox weyn dili karaya, shaacdo macquulka kulanka dhex mari doona Liverpool iyo Villarreal. Afartii rikoodh ee laga diiwaangeliyey xidigii garoonka iyo shantii ciyaartoy guuldaro u soo jiiday Real Madrid. Qiimeynta kulanka ayaynu eegi doonaa. Kylian Mbappe oo loo sheegay sida ugu fudud oo ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Ancelotti oo yidhi Bernabeu ha loo diyaar garoobo. Ancelotti oo fariin u sii diray jamaahiirta Real Madrid kulanka lugta labaad ee Man City. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, hadduu hore noola joog, like iyo share ku dar. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni faahfaahsan. Kulanka caawa Champions League dhex mari doona Liverpool iyo Villarreal ayaa aynu barnaamijkeena ku iba furi doonaa. Kooxda reer Spain ee xilli ciyaareedkan wacdaraha ka dhigaysa ee Villarreal ayaa caawa tegaysa gegida Anfield, iyagoo halkaas ku dayi doona in markana kaga soo naxsadaan dhigooda Liverpool. Reds oo wareega hore tartankan kusoo reebtay kooxda Benfica, halka Yellow Submarine oo cidhibtireen Bayern Munich oo lama filaan kusoo dhigeen. Liverpool ayaa wax dhaawacyo cusub ka caawinaya ka hor kulanka, balse waxay waayey karaan weeraryahanka Roberto Firmino. Sadio Mane ayaa la filaya inuu mar kale booska weeraryahanka dhexe kasoo muuqda, iyadoo garbaha ka caawinaya Luis Diaz iyo Mohamed Salah, taasoo ka dhigan in Diogo Jota keyd kusoo bilaaban doono. Thiago ayaa sidoo kale u badantay inuu khadka dhexe kasoo muuqday, isagoo ka garab ciyaara Fabinho Henderson oo booska la bixi doona Naby Keita, halka Konate soo geli doono booska Joel Matip. Dhinaca Villarreal ayaa waxaa ka maqnaa doona labada xidig ee muhiimka kala Gerard Moreno iyo Alberto Moreno oo u badan tahay inta xilli ciyaareed ka dhiman seegayaan. Kurzawa iyo Danjuma ayaa markale hogaami doona weerarka Villarreal, iyagoo ugu dambeyna iyo ka dambeyn doona Giovanni Lo Celso. Intaan kaga nimaadno kulanka caawa dhex maraya Villarreal iyo Liverpool, markana eegno wararka kale ee kubadda cagta. Afartii rikoodh ee laga diiwaangeliyey xidigii garoonka ee shantii ciyaartoy guuldaro soo jiiday Real Madrid ayaa aynu qodobka isagana ku eegi doonaa. Man City iyo Real Madrid ayaa ku kala baxay ciyaar ku dhammaatay 4-3 lugtii hore semifinalka Champions League. Kulankan oo musalsal ah oo labada kooxood isku ogolaadeen inay goolo badan kala dhaliyaan, sidoo kalena fursado badan ay khasaariyeen. Kevin De Bruyne, Jesus ayaa 10-ka daqiiqo ee ugu horreeyey laba gool u dhaliyay Man City, si cajiib ahayd ku bilaabantay ciyaarta, waxaana waqtigii khubarada ciyaaraha ee kulanka falanqeynaya ay ka deeriyeen xaaladda Real Madrid oo sii gaadhsiin kara rajo la'aan inay goolal badan laga dhaliyo. Laakiin Karim Benzema oo dhammaystiray kubaddu Mendy u soo dhiibay qaybtii hore, waxaana goolkaas soo nooleeyey in riyada Real Madrid intaas wixii ka dambeeyay si fiican u dagaalantay. Sidoo kale suluug badan ka jiray difaaceeda oo isku daadsanaa iyo goolhaye Courtois oo isaguna wax laga saaray qaar ka mid a qaladaadkii laga dhaliyey. Labada ciyaartooy ee da'da yare Phil Foden iyo Vinicius Junior ayaa laba gool isugu joogay 2 daqiiqado gudahood qaybtii labaad, waxaana isaga dambeeyey kadib Bernardo Silva iyo Karim Benzema iyaguna goolal isugu jawaabay. Sidaas ayayna ciyaartu ku dhammaatay 4-3. Afartii rikoodh ee laga diiwaangeliyey ayayna eegi doonaa. Man City ayaa noqotay kooxda keliya saddex ciyaarood isku xigta ee Champions League ku badisay Real Madrid, waxaana kulankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkii 2019-kii 2020-kii oo ahayd wareegga 16 ka badisay labadii lugoodba labada garoonba. Keliya Bayern ayaa afar ciyaarood isku xiga ka badisay sanadii 2000 ilaa 2002-dii. Juventus oo saddex jeer isku xiga ka badisay intii u dhexeysay 2005-tii 2008-dii ayaa awood u yeelatay in sidan oo kale ay ku dhibaateeyeen Real Madrid. Markii lixaad Real Madrid laga badiyo lugta hore semifinalka Champions League ayaa ahayd ciyaartan. Shan ka mid sidan oo kale lugta hore laga badiyey ayay ku hadheen semifinalka, hal marna ayay soo gudbeen. Waxay noqotay ciyaartii labaad ee abi semifinal Champions League ee la iska dhaliyo min saddex gool iyo in ka badan. Sanadkii 1999-kii ay Dinamo Kiev iyo Bayern Munich ku kala baxeen 3-3, waxaana ciyaartaasi muddo dheer ahayd kulankii keliya ee laba kooxood ee semifinal Mid waliba dhaliyay saddex gool, laakiin Real Madrid iyo Man City ayay dhaliyay min saddex gool iyo in ka badan toddoba gool oo wax kale ay baranayeen in natiijadani kulamadii Ajax iyo Bayern Munich oo toddoba gool iska dhaliyay sanad 1995-kii, kaasoo Liverpool 5-2 Roma iyaduna kaga badisay 2008 ku kala baxay semifinalka. Kevin De Bruyne ayaa goolka koowaad dhaliyay ilbiriqsigii 93aad oo keliya socota, waxaana goolkaas noqday goolkii ugu degdega badnaa ee laga dhaliyay semifinal Champions League. Waxaa rikoor ku haysan jiray xidiga Bayern Munich Kimmich oo 2018-kii dhaliyay 2 daqiiqa iyo 44 ilbiriqsi. Xidiga garoonka Kevin De Bruyne ayaa inta badan warbaahinta isku raacay inuu ahaa xidiga ugu ciyaarta, laakiin xidhiidhka kubadda cagta Yurub UEFA ayaa abaalmarinta xidiga ciyaar siiyey laacibka reer Portugal ee Bernardo Silva oo ahaa mishiinkii burburiyey khadka dhexe Real Madrid. Bernardo Silva ayaa isagoo shaqada u qabtay wuxuu dhaliyay gool qurux badan oo goolka afraad Man City. Shantii ciyaartooy ee guuldarro yar usoo jiiday waxay kala ahayd Toni Kroos. Toni Kroos uu fiicnaan lahayd inuu ciyaaran kulanka, sababtoo ah wuxuu ahaa mid liito aan saameyn lahayn, islamarkaana qeyb weyn ka ahaa eedii goolkii labaad ee City. Waxa uu ka ciyaaray booska Casemiro oo dhaawac ku fadhiyay ciyaarta, wuxuuna awoodi waayay inuu joojiyo weerarka daadka ee City. Waxaana ciyaartoygii ugu liitay garoonka la qabsaday goolhaye Courtois iyo saddex daafac ee Real Madrid, Carvajal, Militao iyo Alaba. Halka xidiga way tabi doonaa Chelsea markuu baxo Jorginho. Qodobka isaga ayaynu eegi doonaa. Jorginho ayaa qiray in Chelsea ay tabi doonto shakhsiyaadka waaweyn ee Antonio Rudiger qolka labiska, islamarkaana ka tagay Stamford Bridge fiidnimada Axadda. Tababaraha kooxda Chelsea ee Tuchel ayaa shaaca ka qaaday xidiga Antonio Rudiger ku wargeliyay inuu isaga tegi doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. 29 jirkan ayaa la filayaa inuu yidhi: Halkan ayuu joogay waqti dheer. Haddii uu baxo markaas waan tebi doonaa. Isaga waa shakhsiyad weyn, wax badan ayuu na caawiyey. Waxaan halkan ku soo qaadanay waqti cajiiba. Waa saaxiibkay dabcan. Haddii uu ka tago, qof walba kooxda jooga wixiisi isaga, aniga keliya ma aha, ayuu sii raaciyey Antonio Jorginho oo ka hadlayay bixitaanka Antonio Rudiger iyo sida taageerayaasha iyo ciyaartoyda kooxduba ay u tabi. Bernabeu ha u diyaar garoobo mar kale. Ancelotti oo sii diray fariin jamaacadda Real Madrid ayaanu eegi doonaa. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa fariin u sii diray taageerasha kooxdiisa ee kasoo xaadiri doona gegida Santiago Bernabeu kulanka lugta labaad ee wareega afardhamaadka Champions League ee Man City ay qaabilayaan. Labada kooxood ayaa xalay isku arkay Etihad Stadium kulan xiiso badan oo laba oo toddoba gool la iska dheliyey. Guuldarada ayaa uga dhignay Madrid, maadaama ay nasiib ku lahay in City ay fursado badan cadaan ay dhashan weyday, islamarkaana lagu dambeynayo garoonka Bernabeu oo iyadoo keliya hal gool laga gacan sareeyo. Waa inaan u diyaar ahaano, waanu dagaalami doonaa habeen kale cajiiba, ayuu tababare reer Talyaani oo fariin u diray taageerayaasha Los Blancos. Madrid ayaa wareegii hore tartanka Bernabeu kaga soo cirib tirtay Champions League kooxda Paris Saint-Germain oo labadaba mar soo muuqday inay u gudbayeen ciyaarihii dhacay garoonkaas. Ancelotti ayaa sidoo kale sheegay inuu ka cadhaysan yahay qaabkii liitay ee kulanka ku bilowdan, iyadoo laba gool oo degdega looga naxsay. Carlo Ancelotti ayaa kula dardaarmay inay hadheen haddii ay sidii xalay oo kale u difaacdaan marar kale ee kulanka Bernabeu. Kylian Mbappe oo loo sheegay sida ugu fudud uu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Qodobka isaga ayaa ugu dambeyn doonaa barnaamijkeena maanta. Xidiga reer France ee Kylian Mbappe ayaa loo sheegay sida uu guuleysan karo abaalmarinta xidiga adduunka ee Ballon d'Or-ka, xilli laisku diyaarinayo shaacinta go'aankiisa mustaqbalka la filayo inuu ku dhawaaqo May 21-keeda. Inkastoo toddobaad ka hadhsan waqtiga, Mbappe go'aankiisa la wadaagay PSG iyo taageerasha kooxdiisa oo si weyn uga sugaya go'aankiisa, kaasoo sidoo kale u dhegtaagaysa kooxda reer Spain ee Real Madrid. Jean Pereira oo waqtigii ciyaartoyga ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa talo waayeelnimo siiyey laacibkan, waxaana uu sheegay siduu ku guuleysan karo abaalmarinta xidiga adduunka iyo inay isku xidhan yihiin go'aanka mustaqbalkiisu.
Babin ayaa ciyaar qaadhaan lagu ururiyo Fartis Club de France wuxuu maalmo ka hor la kulmay Wilfried Mbappe oo ahaa aabbaha dhalay weeraryahankan, waxaanay waqti ku wada qaateen garoonka ay ka sheekaysteen Kylian Mbappe iyo mustaqbalkiisa. Haddii Kylian riyadiisu tahay inuu tago Real Madrid, waa inuu tago Madrid, haddii kale noloshiisa oo dhan waxa uu ka qoomamayn doonaa, ayaa ka mid ahaa ereyadii Jean Pierre Rabin ugu u sheegay aabbaha dhalay Kylian Mbappe. Isagoo sheeka sii wada yidhi, Mbappe oo kale ku dhacday markii uu ciyaartoyga ahaa. Waxaan u saxay AC Milan oo ahayd riyadayda. Waxaan rumaysanaya 23 jirka reer France isagu tahay inuu rumeeyo riyadiisa, taasoo ka caawin karta guulo waaweyn uu gaadho. Waa inaad riyadaada rumayso oo aan marnaba ka hor imanin riyadaada. Waa inaad tagto halka aad ku riyoonayso. Haddii Real Madrid tahay meesha aad doonayso, waa inaad tagtaa, ayuu sheegay aabbaha dhalay Kylian Mbappe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noo joogtana, like, share ku dar, sina faafi barnaamijkeenan. Mahadsanidin.